Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hadalka hoos inoogu dhiga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa madaxda federaalka iyo SSC Khaatumo inagala joogta iyo macallimiinta machadka Caaisha iyo ardada sharafta leh iyo dadka kale soo xaadirayba. Waxaan leeyahay salaanta islaamka aan idinku salaamayaa marka hore aan horey usoo salaamay. Intaa kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo machadka Caaisha oo magaca uu qaatay magac aad u qaaliya yahay, Caaisha binta Abibakar Alsidiiq. Asidiiqatu waxa weeye bintu Sidiiq, waa tii run sheegada badnayd ee u dhalay Abubakar Alsidiiq, saaxiibkii rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrin aad u qaaliya runtii weeye magacaas. Waxaan leenahay ardadana sidaa aad u ilaaliseen magaca, aad waxbarashadiinna u ilaaliseen, baan rabnaa inaad kor ugu qaadaan waxbarashadiinna, inaad hamigiinna sarraysiisaan baan doonaynaa insha Allah. Oo markaad machadka dhammayseen aydaan is odhanin waxa weeye intaasay waxbarashadu ku egta. Waxbarashadu ma dhammaato. Waxaa la yidhaha dadka ugu xifdinta badan caalamulislaami waxaa ka mid ah nin isagoo 58 jira waxbarashada bilaabay diinta islaamka oo kutubta oo dhan xifdiyey, wax alle wixii axaadiista qur-aanka, axaadiista kutubaha kale matniyadoodii xifdiyey baa ka mida. Ninkaasaa dadka ugu xusuusta badan buu ku jira caalamulislaam. Waxaan leenahay waxbarashadu marka ma dhammaato, waana sharaf qofka shareecada Ilaahay barta. Waxaynu leenahay nabigeennu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? La yastakfiru fi lcaalim, caalimka waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya kullu shayin, shay kasta. Nebigu wuxuu soo gaarsiiyey xata alxiitaanu waxaa weeye fi lbaxr, xitaa kalluumada badda ku jira. Waa qofka caalimkaa, gabadh iyo wiil ku doona ha ahaado. Gabdhaha dee Caaisha cilmiga loo soo doonan jira oo ay saxaabadu soo aadi jireen iyagoo cilmigii raba iyo taabiciyiinta. Waxaan leenahay waxbarta, waxbarashada kor sii wada, hamigiinnuna ha sarreeyo. Qofku hadduu meel sare ku hamiyo wuu gaadhaa. Waxaan u malaynayaa inaad og tihiin saddexdii taabiciye midba meel uu ku fekeray, mid inuu xifdiyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mid inuu gabadha boqorka guursado, mid inuu madax noqdo. Saddexdiiba sidii bay noqdeen. Marka hamiga qofku inuu kor u qaado. Wadaad mar wax noo dhigi jirayba wuxuu odhan jiray meelaha hoose oo dhan waa la iska ilaaliyaa. Xataa wuxuu yidhi markaad meel degaysa xagga saraa la degaaba, magaalada dhinaceeda sare iyo guryaha sare iyo sarrayntaasaa la raadsadaa buu yidhi, xagga hoose waa la iska ilaaliya. Marka wuxuu yidhi haddaad magaalo degayso yaan lagu odhan reeraha xagga hoose jira, hala yaa reeraha inaga sarreeya, hala yidhi meeshaad degaysa hala yaa xaggana inooga sarreeya, laakiin hoosta iska ilaali buu yidhi. Marka anigu arrintaa runtii anigoo waxaa wiilaan dhalay baan waxaanu aniga islaantu ku maagi jirnay seexo habeenkii, wuu diidi jiray. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan waxbarashada la bixiyo, deeqaha waxbarashada ee dibadaha aan helo. Ka warran suu u waday, qoladii Turkiga heshay buu ku jiray, qoladii Turkiga heshay buu ku jiray. Aniga islaantuna waxaanu mar kasta kuma shawuu naga qarsan jiray, kafay buu soo iibsan jiray oo cabbi jiray, markaasuu ku soo jeedi jiray. Markaa qoladii Turkiga heshay buu ku jiray, ardadii ugu sarreeyey Laascaanood. Kadibna qoladii Turkiga heshay buu ku jiray gobolka Sool, ardadii ugu sarreysay. Waxaan marka uga socdaa insha Allahu tacaala jaamacaddii uu soo dhammaystay. Marka waxaan uga socdaa inkastuusan tii geline, markii dambe anna qoladii marka khalkhal baa yare galay oo waxbaa kasii noqday, oo qolada Somaliland baa waxay ku shardiday baasaboorka Somaliland baa lagu tegayaa bay yidhahaan, ma ogolin wax kale. Marka intii la isku wareegaalaysanayay baa boosaskii la buuxsaday, xaggaa laga buuxiyey Muqdisho, kadib ee caasimadda Soomaaliya, oo la yidhi dadkii baa waqtigii ka dhacaya. Kadib guri aan leeyahay baan u iibiyo, markaa jaamacad baan u dira. Marka waxaan isiri ninkaa dadaalkiisa ha ka khasaarayn. Ujeedkaan marka uga socdo waxaa weeye insha Allahu tacaala waxaynu u baahannahay inaad meel sare hiigsataan oo mar kastaba qorku ka fekero. Haddii qofku kutubaha xifdiyo, duruusta kalena way fududaanaysaa, maskaxdiisaa furfurmaysa, Ilaahay cilmigiisu barakaynaya. Dadka ugu wanaagsani dadka waa dadka diintana bartay, culumta kalena bartay oo isku daray. Haddii xagga la eegana qofka ugu wanaagsan dadka waa qofka diinta Ilaahay bartay. Haddii uu labadaa waxbarasho isku darsadana waa dadka dadka ugu wanaagsan, shaqana ma waaya. Markaa sharafka iyo akhlaaqdan ha la ilaaliyo.
Oo nebiga sal allahu alayh wasalam waxaa lagu ammaanay rasuulkeenna, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebigu axaadiis badan buu ku sheegay xagga akhlaaqda iyo sharafka. Ee way ka hadlaan kuwa gabayada Carabtu, waa kuwa gabayga soo qaato, inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Waxay yidhaahdeen ummaddu waa akhlaaqda iyo dhaqanka, fa inahum in dahabat akhlaaquhum dahabu. Haddii ummad akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii fiicnaan la waayo, iyana la waabayna, waa ummad kudaysay bay leeyihin. Marka dhaqanka wanaagsan in la ilaaliyo baynu u baahannahay, dhaqanka Islaamka in la ilaaliyo, sharafka la ilaaliyo. Ee gobolkan ama dadka reer SSC waxay ku suntan yihiin dad diimeed. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, Sayid Maxamed markii uu yimi waddanka oo gumaysi haysto, wuu eegay dadka, dadkan buu arkay inay dad diimeed yihiin. Wuxuu ugu soo leexday dad diinta u hiilinayo, dad diimeeda. Markii hore Berberuu ka soo degay, wuxuu soo socdo marba meel soo maraba, aakhirkii wuxuu ogaaday dadkan meel u dhaafaa inaysan jirinoo dad diimeeda yihiin. Marka diintaynu sharaf ku leenahay. Ee waan ognahay markuu ina soo booqday shiikha weyn ee Soomaaliyeed, xafidahullah, Sheekh Umal, markii uu yimi wuxuu yidhi markaan Qararre marayay, waa xadka Etoobiya xaggeeda shish, xaggaasay ku taallaa ee Etoobiya dhexdeeda weeye oo gobolka Sool ka tirsan, ama waxaan leeyahay gobolka Cayn ka tirsan xagga, laakiin xagga Itoobiyana marka laga tiriyo gobollada Etoobiya ay ku tirsan tahay, laakiin innaga markaynu reer ahaan eegno dee xagga Caymeed bay xigtaa. Marka waxaa shiikhu markii uu arrintaa halkaa marayay buu waxaan gartay markaan halkaas soo gaadhay inaan meel ka duwan Soomaalida inteeda kale soo galay oo diimeed. Marka waxaynu u baahan nahay sharafkaa iyo dhaqankaa wanaagsan inaynu ilaalino oo aynu ku suntanayn weligeen insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay idinkana ha idin xifdiyo, Ilaahay waxbarashadiina ha idin hagaajiyo. Inta badan anigu dhallinyarada waxaan kula dardaarmaa macaahidda iyo dhigata adkaarta ha la ilaaliyo, adkaarta yaan la dayn, adkaarta aad u ilaaliya. Maxaan uga jeedaa? Dadka diinta baranaya iyo khayrka wanaaggaa iyo sharafkaasaa la og yahay, waxaa loo soo diraa jiman kala dagaalama diinta iyo sixir. Marka had iyo jeer waxaa ku dadaashaan inaad adkaarta ilaalisaan. Weliba dadkiina lambarada hore gala waa inay xitaa marka ay soo kacayaan iyagaan adkaar akhriyin waa inayan soo kicin. Waa inuu qofku acuudu bikalimaatillaahi taamaati min sharri maa khalaqa ku fadhiisto, ducadii lagu soo gelayay ku soo galo. Waa inuu aayad kursida akhriyo, adkaartii galabtii iyo aroortii u akhriyo, markuu seexanaya adkaarta ilaaliyo. Marka qofkaasi insha Allah waa xifdisan yahay. Xataa anugu waxaan idhahdaa gabdhaha markayan daahirka ahayn ha akhriyeen adkaarta. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jazakum Allah.